Runtii waxaa xaqiiqo ah ummaddii islaamka ahayd inay u laabatay jaahiliyadii nebigeena calayhi salaatu wasalaam oo aakhirul ambiyaa ah oo hore uga soo saaray. Jaahiliyadaas ay ku laabteen macnaheedu waxa waaye inuu inxiraaf uga dhacay ama qallooc uu ka galay fahamkii ama tasawurkii saxda ahay ee shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamedan rasuulullah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkii aan wahadlaynay, sooyaalka taariikhda islaamka ama ummadda islaamka. Runtii waxaa xaqiiqo ah ummaddii islaamka ahayd inay u laabatay jaahiliyadii nebigeena calayhi salaatu wasalaam oo aakhirul ambiyaa ah oo hore uga soo saaray. Jaahiliyadaas ay ku laabteen macnaheedu waxa waaye inuu inxiraaf uga dhacay ama qallooc uu ka galay fahamkii ama tasawurkii saxda ahay ee shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamedan rasuulullah, iyo inuu ka galay qallooc xukunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sharcigii Allah subxaanahu wa tacaala oo ay maaragtay meel kale ay u hoggaansameen. Sidaas darteed waxay ku noqdeen jaahiliyadii markii hore islaamku uu ka soo saaray, waxayna isu haystaan ku dhawaaqidda ay ku dhawaaqeen shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamedan rasuulullah inay muslimiin ku noqonayaan ayagoo Ilaahay keyrkiis u hoggaansan. Taas waxay laga maarmaan noqotay, waxaa laga maarmaan noqday in waaqicaas la caddeeyo si loo fahmo dadka raba inay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay soo celiyaan meesha ay ka bilaabayaan dacwadooda. Sidaas darteed maanta waxaa cad dadkii in maaragtay shirki lagu dhacay, ee dawaaqiid la caabuday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii laga dheeraaday, ayadoo maarata saddex meelood laga fiirinayo: xagga ictiqaadka haddii laga fiiriyo, iyo xagga shacaa'iru tacbudiya, iyo xagga shareecada iyo qaanuunka intaba. Saddexdaas haddii mid ka mida oo maqnaado, macnaheeda waxa waaye islaam ma jiro. Si kasta oo zacmi uu yimaado ama loo sheegto islaamnimada, waxa waaye macnaheeda ma ahan inay istislaam saxa, inay isdhiibayaan ma ahan. Sidaas darteed Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq mar kasta waxa ay ku celcelinaysaa waxay tahay in waaqicaas la fahmo, waaqicaasoo la fahmana oo si maaragtay qoto dheer loo fahmo, waxay keenaysaa in dadka dacwada iyo diinta meesha loogu bilaabo ay tahay in min jadiid loogu yeero towxiidkii iyo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala. Kusoo laabta la yidhaahdo, waad ka baxdeen diintii Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa aad ku nooshihiinna waa sheegasho. Sheegasho iyo runtuna waa kala fog yihiin. Sheegasho marka ma anfacaysee, diintii Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo laabta. Ilaahay subxaana wa tacaala Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq wuxuu ku manaystay inay fahmaan islaamkii sidii saxda ahayd ay u fahmaan, inay cibaado madluulkeedii saxda ahay inay fahmaan, kelimatu laa ilaaha ila Allah inay sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ay u fahmaan. Fatro dheer ayay ku noolaadeen oo naftooda ay ku tarbiyeeyeen, afraaddoodana ama dadka ay ka kooban tahay jamaacadaasna ay ku tarbiyeeyeen. Kadibna taas waxay keentay inay dadkii ugu yeeraan fahamkii saxiixahay oo islaamka ay fahmaan. Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq waxaa u xaqiiqowday sideedaba in loo baahan yahay maantay dacwadii Ilaahay subxaana wa tacaala ama risaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenna uu la soo diray inay maqan tahay oo dib loo soo celiyo, ayadoo laga bilaabayo maarata meeshii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu ka bilaabay. Taas waxay keenaysaa marka in loo arko yacni waqti dhumis ama juhdi fara badan oo ku baxo in la yidhaahdo dadkii waxaa laga saxayaa dawaahirta iyo akhlaaqda iyo waxyaabaha ka soo muuqday jahligii ay ku dhaceen oo diinta ay uga dhaceen xaggeeda. Sidaas darteed waxaa laga maarmaan ah juhdiga inta halkaas la gelin lahaa in nuqdadaas aan sheegnay oo dadka la fahamsiiyo kelimatu laa ilaaha ila Allah, shirki la fahamsiiyo, cibaado macnaheeda la fahamsiiyo, in halkaas laga bilaabo. Sidaas darteed Jamaacatu Asaadicuuna Bilxaq waxay u taagan tahay inay gudato risaaladii Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yacni maantay maadaama ay muuqatay inxiraafkaas inuu dhacay, rasuulna aan la soo diraynin, Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq waxay u taagan tahay inay risaaladaas gudato, ayagoo aan maaragtay cidna uga hebaysanaynin, cidna aan uga dalbaynin maaragtay ajar iyo Inay wax ku siiyaan, laakiin Ilaahay dartiisa iyo Ilaahay wejigiisa inay u gutaan, ayagoo Ilaahay subxana wa tacaala raalli ahaanshihiisa raadinaya, berrina inay la hortagaan in ummaddan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala in la gaarsiiyo loogu talagalay inay gaarsiiyeen. Yacni in risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala maarata saxaabada loo soo saaray, nebigu uu ku tarbiyeeyey, inay ummaddii maadaama ay maarata ka leexdeen inay u soo celiyaan, sida saxaabiga Rabciy bin Caamir oo hore u yiriba: "Allahu ibtacahanaa linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ila cibaadati illah, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam, wa min dayqi addunya ila sicati addunya waalaakhira." Yacni wax kale oo aan ka rabno maanta ummaddan ma jirto, laakiin waxaa noo muuqata in madluulkii saxda ahaa ee kelimatu laa ilaaha ila Allah, mafaahiimtii la rabay in la fahmo sidii saxda aad loo fahmo, in aan la fahamsanayn. Sidaas darteed waxay keensatay in mar walba lagu celceliyo: war waxa aad maarata ku jirtaan wax saxa maahane, diinta Ilaahay subxana wa tacaala usoo laabta. Waxyaabaha maantay aad u qabashka u galay waxaa ka mid ah qofku asagoo leh shahaadatu an laa ilaaha ila Allah oo haddana shacaaru tacbudo la imaana inuu Ilaahay keyrkiis uu xukun ka qaato. Sakiiro iyo kabiiraba waxaa la rabaa in sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis la qaato. Sidaas ayay ku dhammaystirmaysaa oo qofku qof muslimna uu ku noqonaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hogaansamay. Haddii kale hogaansan ma jirayo sax ah. Mar kasta waan ku celcelinaynaa, waa dul taagannahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay aakhiro nagu amaal mariyo, idinkana xaqaas oo idin fahamsiiyo. Ilaahayow markhaati ka ahaw, waa soo gaarsiinay xaqii aana fahamsiisay. Waa mahadsantihiin daawadayaal, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.